Ma tihiin dad liitaa tihiin, dameeraa tihiin, wallaahi bilaah dameeraa tihiin, dameer.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Wallaahi bilaah.
Way ka ballaarisay, si toosay uga ballaarisay Istaahil garba jirkeeda.
Naagahooda cabsan waa wataan, madaxay saartaan, boqoraday u yihiin.
Wallahi caawa farta baxda wallah.
Aniga hal mar buuqa ku jirta, istaahil, mute ma ii geli kartaa hal daqiiqo inta wax dalbanayso? Hal mar istaahil mute ii gal. Kuwa waxaa
Rasuulkii way cabsan tahay caawa, way cabaysaa.
War caawa si caawa qalbina qalbina si qaluubina u hadashay. Si qalbina caawa u hadashay. Ha, si fariid waaye.
Caawa way cabsan tahay caawa, waxay soo cabtay mid fayaan ah oo cirka mariya.
Ah, culays ah, mid culays. Aniga waxaan cabsanayaa dhegeysta kaa qaaday.
Wixii baa ka soo baxay, wixii baa ka soo
Adii shalay waxaa idhahday mashara garan karaa.
Waxa khiyaam ma qaba dhegeysanaya alla tan horta khiyaamley waa munaafaqad.
Qadar ana waa kaa shakiyeya.
Munaafaqada weeyaan.
Qadar waa kaa shakiyey aniga. Shalay waxaa tiri lifeka ma sharagaraysan karaa. Thank you abay. Ha. Team waa igu soo rawaxay. Kuwa lambar qaldan soo qaato. Ah, oo qayliya. Tiimkaaga miya ama ma taqaanid? Dadkaas
Hal wiil isnaqaano, hal wiil isnaqaano, Akram wiilka shiiqa.
Sorry, sorry, sorry. Sorry.
That's it. Wax qof kale kuguma soo sheegaran wallahi.
Horta uga fadhiiseese, gacmaha qabseese, saas saas xabadkeeda.
War caawa arka, caawa arka.
Nimanka ku niitinayso ee marba nin la socoto fiidiyo la duubayso.
Thank you guys, Abashati guys. I love you.
Ma dhaqan diineed baa waxaas? Midda kale, Caashada naagta la dhahay ma naagta?
Shaashada garaaca.
Arkaa isla rogo oo iyadu isma aragto miya? Maxaa ka khaldan? Caawa way cabsan tahay islaanta.
Caawa tusaale waxay ku baxsanaysaa Hudaamuun Caaisho. Fahan. Mis tusaale ku baxsanaysaa.
Caaisha waxay doontaa ha samaysto, soo ilmeheedii lagama qaadin oo miskiintu may dhibanayn.
Yeah.
Faraha ka qaadin.
Okay. Shaasha garaac 10,000 gaarsii guys. Idinka waxay u ahay fahmaysaa.
Caawa islaame way ka ballaarisay reerkeedana way ka ballaarisay.
Ah, life
Way salaam, way salaame.
Isaaqii waxay tiri may qadra wax qadra
Waxay ku waalat haa Isaaq waxay tiraahdaa Daaroodka Xarunta way wataan, dadkooda wataan.
In alla intii xumaanta soo qaadato.
Rooda Yuusuf intay lacag u diraan ayadoo taajirada maqadara.
Lacag bay u waalatay.
Daaroodkan haa iyagoo haa tan inta lacag haysata. Ah, bismillah.
Lacag hala isiiyo weeyaan.
Xaawe.
Wallahi abgaal baan kuusoo
Xaawe inaabtiyo xaawe, waxaan ka yaaba maaragtay sa munaafaqad u tahay. Like this girl, I swear, I swear she's very smart. I swear this girl I mean like
Ismaadna maahe waa doqon tuugsigu ma ismaad ba.
Ma ismaad ma ahane, waa xaasidnimo abaayo waxaas xaasidnima la dhahaa.
Maya, smart waxay ku tahay Gameka way og tahay gameka sida loo ciyaaro.
Guys, ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Haye, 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 waa ku taagnahay.
Waxaa u baahanahay 32 qof oo kale nooca u baahanahay. Inta taabta guys. Kan inta taabta haa yes. Cudbi kow. Inta taabta dhowr qof oo kale nooca u baahanahay. Si life haa dhowr qof oo kale nooca u baahanahay. Asaa igu soo xiray baalka soo nooga baxa meeshaas. Gaftiga loo qarxo. Dhowr qof oo kale nooca guys.
U taabta inanka walaal, u taabta waa one bini weeyaan.
Inta taabta guys, please wanay barya inta taabta. Haa.
Waa one bini
Waa hal sinti waa waxba ma. Dhowr qof oo kale nooca u baahana. Xawkiin kamerada maxaa maanta? Yeah, maanta ba.
Waa inaad wadataa wax walba, waa inay boqorad kuu noqotaa. In adeerka adiga hadday boqorad aad ka dhigatid, naagaha kalena boqoraday u tahay, dadka kale, qabiilada kalena. Laakiin in adeerta adoo liidaysid, haddii lagu arko gabar in adeerta ayay Si kastee tahaba aad boqorad aad dhihi weyd dee dadka kalena boqorad ma
Thank you abaya. Thank you, thank you.
Respect waxa weeyaan ma taqaanaa wax alla waxa xumaanta sameeya rowr madal u ahay daba socotaa. Waxay sanka kaga talaysaa beelweynta Abgaale sharafta leh inay xumaanta ku taageeraan, mana ku taageerayaan. Waa dad ahludiina, waa dad sharaf badan Abgaal, waa dad ducadooda la aqbalo, waa dad maxaa ku dhahda aad iyo aad u qiimo badan. Waa naqaana anagu Abgaal. Raalli ahow dheh waleeya bilyotale inaan xumaan lagugu heblaayaa sidan, heblaayaa sidan. Cidna qof xun ma rabto. Reer waliba qofkiisaa xun uu neceb yahay, mana rabo, mana rabto.
Soo sababta.
Dadkii xumaayoo dhan bay noo tirinaysa, leedahay heblaayo waa sidaa, heblaayo waa sidaa. I don't care, heblaayo maxaa naga galay?
Hida abuur kareeta.
Qofka Qofka xumi cidna maaha, dulli weeyaan. Balaaya kugu dhacday. War wuxuu maxay ahayd? May nolosha hagaagsan Yurub bay joogtaa, hiigsato, may danaheeda ku faafta. Cid baa ii tarjami weyda baradii luuqadda. Go to school. What the hell is that? Waa maxay waxani? Gudaafadan gaajada la tusay doonaysa dadka lacagtooda inay cidla ku cunto. Waxaanay shaqaysan bay halkaa uga ooyeysaa. May curyaamad baa? Maxalkay laadahay? Sababta sidaan u qaylinaysa qaaxada inta leeg tahay.
Ee qoortu intan leeg tahay. Fucking hell.
Maqaayada laga soo ceeriyey, ma aragta?
Haa, oo dhimatay.
Maqaayada laga baxa la dhahay maqaayada.
This disgusting, wallahi caawa anoo ka cadhoodayba.
Ku tahay markaasaa la
Wallahi waan ka xanaaqay. Disgusting weeyaan. Xaawa kiin long time baayo, long time.
Life baa ku jira aniga masoo guursanaya.
Maya, xaawa kiin fiican tahay.
Waa fiican xabiibtaydii.
Anigu Istaahil reerkeeda hal mid baan ku dhaliilayaa.
Where do you been? Wallahi I miss
Qofku markuu xumaado ay gabar u xuna ay
Miss you walaalo wallahi. One long time.
Ah xabiibtay khayr Allah ku siiyo.
islaan dumara tahay.
Waa jooga bareega intaa qaatay.
Ku soco degan, ku soco degan.
Dee muud gala waa hadlaynaaye.
Degan.
Deganay raalli hoo hay ku soco.
Hadal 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 tani waa disgusting. Hadal caaway bay noogu darnay.
Sida sida daali sida meega kala qaato. Okay, sida Laakiin meega qaybiya.
Markuu qofka dumarka uu xumaado, wuxuu doono iskaga hadlo, afkiisa uusan xakamayn karin, suu doono u socdo, dhaqan xumo sameeyo, ummadii dhaqan xumo kusoo kordhiyo, Ilaahay uusan ka xishoon, ummadiisa ka xishoon, sawtii la arki jira qofka la qabsan jira maaha. Qof kasta maaragtay haddii maaragtay qofku uu yacni uu iska hadlo oo wuxuu doono ku hadlo, xishoodku ka tago oo walaalkii uusan kaftami karin, qofka aabihii uusan kaftami karin, wax kasta wax qabanaya ma jiraan, soo maha? Laakiin Istaahil waxa looga baahan yahay, reer bay ka dhalatay, aabbay leedahay, hooyay leedahay, walaalay leedahay, dad miidiyaha inala jooga bay leedahay. Sow in la qabsado oo ay xirxirtaaniin maaha hadday dhaqan xun tahay. Reerkeedu masaas yacni iyadoo aanba taageerayn oo qof la xooray ay ka dhigeen, haddana waxaan waa wax iyaga kusoo kordhinaysa weeye, wax meel ka aadaya ma aha. Beri ka maalin TikTokan meel iska xumaatay wey, meeg baa 24-ka saac la iskula fadhiya, haye reerkii baa meeg loo qaadanaya. Istaahil iyadaa u keenta wixii, soo maha? Istaahil waxaan qabaa anigu hadda inayan dembi lahayn baan qabaa, waayo naagtan dad baa dhalay, dad baa adduunkan keenay Ilaahay ka sokow. So inay qabsadaanin maaha 10 sano oo xariga cimrigeeda, waayo de qofkan waxa afkeeda ka dooganaya, waxay ku hadlayso waxa qof muslina ku hadli karo maaha, waxay samaynayso wax qof muslina samayn karo maaha, waa shahaadanaya.
Maya, Xanuunka horta waa fiican tahay inay soo barato. Fiiri walaal, horta Soomaali waxay daba socotay naagtan 2 sano miya ama 3 sano. Horta wax badan bay TikTok ku jirta. Anagu intaan maqalnay intaan naagtan socotay 2 sano baa la yiri, 3 sano dadkaan Soomaalida kusoo yaaceen. Horta badankoodna waxay soo yaaceen waqtigii eegay, waqtigii maaragtay cunuga yarkaa ee candhada ka qabanaysa kaamirada. Gabadhan walaal, intaas qof baa Soomaaliya caawin, xitaa la taliya waxsaan dhahay maba ka yeelayso, idagaysaa idagaysa. Maanta caloosha waxay uga hadlaysaa dhib ay teeda ku aaday isku soo aaday oo dadkii dhan naa fadhiiso, naa joog, naa kan ninka dee. Wallaahi daan aniga dhahay Abgaal say ugu hiliyeen gabadhan, qof Soomaali looma hilin say ugu hiliyeen. Weliba Deeqle Diifle maa la dhahaa kaas Diifle intee milyan goong buu la hadla. Horta gabadhaas ma dhegaysata maya. Maantana way ka cabanaysaa. Maxay uga cabanaysaa? Waxay uga cabanaysaa maanta xanuunkii aragtay marka laga wada yaacay.
Ba mid aan ku fahansiiyo Hadalka adaa ku haysta, bal mid aan ku fahansiiyo. War qofku markuu xumaado, yacni Soomaalida oo qofka bini'aadanka oo dumarka markuu xumaado, anigu waxaan aaminsanahay dad baa dhalay inay hadda qabsan karaanin dadkii dhalay oo jeel ku abaadin karaan, oo dhaqan xumadan ay Soomaalida la dhex joogto iyo qurunkan iyo qashinkan iyo baktigan ay la dhex joogto, waxaan inay jeel ku abaadiyaan. Hadday doonto nolosheeda cimrigeeda intay ka dhimanayso ha ku sugto meesheeda.
Dee Soomaali baa geysay, Soomaali baa geysay jeelka, alxamdulilah.
Okay.
Deganayaan kuu sheego haddaba intaan kaa jahil saaro. Sorry walaalayna xawa. Waxaan ku leeyahay gabadhan horta qofku markuu adal noqdo, uu qaan gaadho, aabihii iyo hooyadii walaalkii oo Yurubna joogo, aabihii iyo hooyadii walaalkii qofna uma talin karo, isagaa isku talinaya. Ha isku taliyee. Waxa weeyaan qofkan inta xayadii iyo xishoodkiiba halkaa soo dhigatay, doonaysa dadka jeebkooda iyo nolosha lacagta shaqaysteen inay ku qayrkeed lacagta shaqaysteen inay ku noolaato, ee qabiil ka dhigatay dhufays iyo maxaan ku dhahdaa in qabiil wax lagu raadiyo, ee xishood lahayn, ee soo xaydatay iyadoon curyaan ahayn, iyadoon indhala-ayn, iyadoo caadiya, iyadoo maxaan ku dhahdaa Yurub joogta, iyadoo qof iska dee da dhexe ah oon qof weyn oo
Way idin salaamay walaalo.
gaboobay ahayn oon kaa qaadnay, oon qof gaboobay ahayn oon qof walaal
Soo dhawow.
Ka qaadna mudgal ku socod.
gaboobay ahayn Oo walaal qof gaboobay ahayn, haddana doonaysa 24-ka saac in dadka ku dul noolaato adduunyada Ilaahay. Markaa waxaan ku leeyahay qofka yacni qofkan reerka dhalay waxba lagama saari karo, waayo waxba kama qaban karaan. Waa tan iyagii cay halkaa ula taagan, halkaa ka caayaysa. Waxa weeyaana dad bay balwad ku sheegaysaa, iyadaa wallahi balwadu googo'day. Waa balwad waxaan ka hadlinaya. Caawana caadiba maaha, way saaranta caawa.
Maya, i dhagayso. War qofku markuu guri sharaf leh kusoo koray, Guri diin le kusoo koray, guri akhlaaq le kusoo koray. Hadda aniga kula hadlaya Maanta haddii aan baaya hadalka anaa ku haystee, bal dhegayso.
Waa idinku soo noqonaya walaal.
Haddaan maanta wax dhaqan xumaa aan Soomaalida kusoo kordhiyo, ilaa waa nagu keenine. Guri sharaf le baa kusoo koray, guri diin le baa kusoo koray.
Kool baan qabanaya walaal.
Aabaha iyo hooyaday Yurubka dee waa hadlayaa, mudgala meel kasta aan joogo.